Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. 29-ka bisha Ramadaan, 11-ka bisha May, sanadda 2021-ka, maalin Talaada ah, arrin kale oo farxad leh. Gabagabadii bisha Ramadaan baan ku guda jirnaa, innagoo bishii barakaysneed ee Ramadaan aan soo dhaafnay min bilow ilaa iyo maanta ku guda jirnay barnaamijka Caawi Walaalka, Afuri Walaalka iyo soo bandhigista kuwa dhibaataysan iyo ka jawaabista codsiga dhibanayaasha aan haysanay afur suxuuriya wax ku filan, kuwaas oo boqolaal ka mid a intii Ramadaanka aan ku guda jirnay ee maanta ka horreysay aan ka farxinaynin cunto iyo qarash iyo wixii loo helo la siin jiray. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, mar kale maanta oo gabagabadii Ramadaanka la hubo un maanta inay ka dambeyso, maybe inay tomorrowna ay 30 noqon doonto, waxaan joognaa goob aan ku bixinayno dhar ciid ah. Waxaan siinaynaa dhar ciid ah oo dharkii ugu dambeeyey ee magaalada yaalla ugu quruxda badnaa ah, 220 cunug oo badankood agoon, rajooyin iyo qoysas masaakiin oo danyara ka imaada, kuwaasoon waxba haysanin, isla markaana ciideynta iyo dharka ciiddaba ay jiiro uga jirtay. Caruurtan oo inta badan qoysas masaakiina, qaarkoodna agoon iyo rajooyina ka soo jeeday, wax u qorshaysnaa ma jirin, ceello oma qodnayn, cidna oma maqnayn, balse idinka dartiin, Allah subxaana wa tacaala ee awooddiisa oo idinka idin waafajiyay dartiin, waxay maanta fursad u helayaan berri ama beri dambe maalinkay ciida tahay in dharka midka ugu qurxoon ay ku labistaan, isla markaana ay ku damaashaadaan, kayrkood oo faraxsan ay kula farxaan. Walaalayaal, dadkan waa dad masaakiin oo waxba haysanin, isla markaana iska daa dhar ay caruurtooda u gadaan oo cusub eh, xitaa cuntada afurka, suxuurta iyo qutul daruuriga kaleba uu ku adkaa. Waa dad aan hoy fiican haysanin, waa dad aan musqulo haysanin, waa dad raashinkii 50% laga jaray, waa dad sidoo kaleto uu saameeyey dhaqaale yarida iyo xadidaadda ama xayiraadaha ka dhashay xanuunka coronavirus. Waa dad hay'adihii wax siin jiray badankood ay meesha ka huleeleen, badankood ay dhaqaalo beeleen, xafiisyo badan, hay'ado badan iyo bajedyo badanna la xiray. Tusaale ahaan, 2011-kii xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ka shaqaynaysay in ka badan 55 hay'adood. Hadda halka hay'adaha hadda ka shaqaynaya aysan gaaraynin 10 aysan gaaraynin. Runtii waad garan kartaa, baahidii weli way jirtaa, dadkale weli wuu joogaa, laakiin waxaa weeye dadka meesha jooga waa ha dhimanin ha noolaanin bay ku jiraan. Mar kale arrintan farxadda leh waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadkan aad u soo ciidayseen, carruurtan Soomaaliyeed. Annaga idinkama xigno, reer Qansax, deris iyo sokeeyo kale oon idinka idinka sokayna ma jiro, balse waan ka danqannay, waa idiin soo gudbinay, idinkaa ka soo jawaabay. Sidaas baan ku caawinaynaa wiilal, gabdho iyo dad badan oo dan yaroo Soomaaliyeed oon waxba haysanin bay yihiin. Iyagoo faraxsan bay hadduu Alla idma barri ciidahayaan. Idinkaana Alla ka sokow sabab u ahaa arrintaas inay dhacdo. Walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laab idinku mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed sidii bini'aadanimada, Soomaalinimada, islaamnimada iyo naxariista lahayd ee noo garab taagneedeenee dadkiina ku soo caawinayseen ugu yaraan 29-kii maalmood ay maanta ku jirta bisha Ramadaan iyo ka horba. Waad mahadsantiin walaalayaal, idinma hilmaamayna, ha ka cajisina, ha ka daalina caawinta dadkeennan annagana wada mudan, 30-ka sano qaarkood qaxootiga ah, islamarkaana meel wax dhaqaalo haystaan iyo shaqay haystaan aysan jirin, raashinkii uu ku yaryahay, wax kastana uu ku yaryahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta farxad baan la hadli la'ahay. Maalmihii horena markaan arka carruurta bannaanka fadhida, carruurta aan dharka haysanin, kuwooda ugu roon maryihii dildilacsanaa ee sanooyin ka hor ay qabeen baa loo dhaqahay, halka kuwana ayba kabala'aan iyo dhar la'aan iyo arad yihiin. Aad baad u mahadsantihin, waad naga farxisan. Sidaad nooga farxisan Ilahi subxana wa tacala idinka farxiyo. Waadna xil baad naga qaadan, xilka Allah idinka qaado, aakhir iyo adduun ba Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.